ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Sideedaba guurka waxaa waye naxariis, kalgacel. Waxaa waye guurka wuxuu abuuraa xuquuq badan oo zawjeenka ka dhexeeya. Laba qof oo waa hor ajnabi kala ahaa ayaa waxay noqonayaan walaala. Laba qof oo aan waa hor isdhexli jirin isdhexlaaya. Dad aan qaraabo ahayn qaraabo noqonaya. Dad aan waa hore cilaaqo ka dhexaynna cilaaqadooda iyo xiriirkooda xoogaysana. Marka guurkii oo saas ahaa in loo bedelo cuqdo iyo maxaa lalahay iskub iyo isdil waa wax aad loogu xumaado waay. Aadna maxaa lalahay bulshada Soomaaliyeed ay ugu naxeen. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waa aaday u cambaaraynaysaa falalkii dhacay, waana ka xunnahay. Waxaa waaye waxaan rajaynaynaa ayi qof oo falalkaas maxaa lalahay ka dambeeyay in cadaaladda la horgeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Wiilasha ooriyooyinkooda iyo xaasaskooda gubaaya in cadaaladda la horkeena. Gabdhaha saas camal maxaa lalahay saygooda ku xadgudbaaya oo ayagana saas camal afcasha samaynaya in cadaaladda la horkeena oo dhibaatadii ay geysteen dhibaato la mid ah ay dhammaan ay dareemaan. Ilaahay jalla wacala wuxuu leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaat. Qisaasta nolol way, dadka caqliga u saaxiibka ay nolol u tahay. Marka qof walboo dembi gala, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay iska soo dhiibaan, inay maxaa lalahay laamaha ammaanka ay la soo wadaagaan. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan dadkii dembiyadaas saamaynta ku lahaa oo ugu horeeyo wiilkii gabadhiisa gubay ee hadda laamaha ammaanka ay soo qabteen in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaalad loo horgeeya, la qisaasa, si ay ugu waantoobaan kuwo badan oo xumaatidaas maxaa lalahay ku fikirayay ama maxaa lalahay damacsanaa inay ku waantoobaan aan rabnaa. Marka dhaqankan dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqanna dibadda ka yimid ama dad ku saamooway aflaan iyo wax qaab daran dhaqan ay ku dhaqmaan way. Dhaqan Soomaaliyeed ma aha totally. Dadka Soomaaliyeed dad muslim ah waaye oo dhaqankooda wanaagsan yahay, qoysaskooda qoysas maxaa lalahay aad u fiican ay yihiin. Marka maxaa lalahay dhibaatooyinkan daroogaha ha sababta ama maxaa lalahay aflaan iyo wax xun maxaa lalahay ku saamoobaan ama dhaqamo dibadda laga keenay ha ahaadaan, totally mamnuuc waaye, wax dhici kara ma aha. Haddaan dowladda Soomaaliyeed nahay, maxaa lalahay tallaabo adag ayaan ka qaadi doonnaa. Antii samaysayna waan ku ciqaabi doonnaa. Inta kalena shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu digaynaa inaysan ku kajoomin afcashan aadka u qaabdaran oo aadka u xun. Waxaan rajaynaynaa ujeeddadii Ilaahay uu u jideeyey guurka oo ah wajacalnaa baynakum mawadata waraxma inay ka shaqeeyaan oo kalgaceel iyo raxmad, naxariis iyo ay u dhaxayso qoysaska ayaan rajaynaynaa insha Allahu mawlaana. Ka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diintana tallaabo adag ayaan ka qaadi doonnaa qof walbo maxaa lalahay xumaatidan faafinaya. Marka waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed in kalgacelka iyo maxaa lalahay walaalnimadooda ay ilaashadaan. Labada qof oo isqabta waxaa ka dhexeeya xaqii maxaa lalahay islaamnimada, xaqii deriska, xaqii maxaa lalahay islaamka, xuquuq badan, marna xaqii zawjeenka. Marka xaq badan ay isku leeyihiin, xaqaas inay ilaaliyaan. Marka afcaashan qaabka daran iyo oo beryahan soo lalaabtay, waxaan rajaynaynaa in tallaabo adag aan ka qaadno laamaha ammaanka iyo garsoorka na. Waxaan ugu baaqaynaa tallaabadan inay dedejiyaan oo sida ugu dhaqsiya badan dhagaha Soomaaliya ay u bishaareeyaan haddii Ilaahay idma. Waxaan rajaynaynaa afcaashan inaan soo afjari doonno haddii Ilahay idma waqtiyada dhow.